Wararkii ugu dambeeyay xiisadii dagaal ee Iiraan iyo Israa'il oo isku rogtay dagaal culus. Israa'il oo duqeysay saldhiggii ciidamada cirka Iiraan ee magaalada Isfahan. Iiraan oo ku dhawaaqday inay si degdeg ah uga jawaabi doonto weerarkii Israa'il ay saaka ku qaaday saldhigga ku yaala gobolka Isfahan. Maraykanka oo iska fogeeyay ku lug lahaanshaha weerarkii Israa'il ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Iiraan iyo xarun nukliyeer. Iiraan oo sheegtay inay ka hortagtay weeraro culus oo Israa'il ay ku soo qaaday. Maxaa ka jira in Israa'il ay burburisay xaruntii nukliyeerka gobolka Isfahan ee weerarka ay ku qaaday? Xiisadda dagaal ee Israa'il iyo Iiraan oo isku rogaysa dagaal culus iyo xaalka Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Lagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Mar qura waxaa isbedelay xiisadii dagaal ee u dhexaysay Iiraan iyo Israa'il oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba ku koobnayd hanjabaadyo labada dhinac ay isku dirayeen, kadib markii Israa'il ay saaka boqolaal gantaalaha ku weerartay gobol ka mid ah Iiraan, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in xaaladda Bariga Dhexe ay cirka isku shareertay kadib weerarkii Israa'il ay saaka ku qaaday gobolka Isfahan oo ka mid ah Iiraan. Israa'il ayaa gantaalo ku garaacday magaalo ka mid ah gobolka Isfahan ee dalka Iiraan. Isfahan waxaa markaasi ku yaalay saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka ee Iiraan oo weerarku ay ku qaaday Israa'il. Waxaa sidoo kale ku yaala xarumo waaweyn oo lagu sameeyo gantaalada ay Iiraan haysato iyo sidoo kale xarumo nukliyeer oo bartilmaameed u ahaa Israa'il. Wararku waxay tilmaamayaan in Israa'il ay muddo markaasi ka shaqaynaysay sidii weerarkan bartilmaameedka gaarka u ah ay ugu qaadi lahayd xarumaha muhiimka ah ee Iiraan, sida xarunta nukliyeer iyo sidoo kale xarumaha gantaalada ee ku yaala gobolka Isfahan. Israa'il waxay sheegtay in tallaabo aargudasho ah ay ku qaadi doonto Iiraan isbuucan, iyadoo ka falcelisay weerarkii ay Iiraan ku soo qaaday. Sidoo kalena xilligan wararku ay tilmaamayaan in Israa'il ay bartilmaameedsatay goobahan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa ka bilowday weerarkii ee Israa'il ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq, taasi oo Iiraan iyana ay kaga jawaabtay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xiisadda dagaal ee u dhexeysa Israa'il iyo Iiraan ayaa markan si toosa isugu rogtay dagaallo, iyada oo Israa'il ay si toos ah u weerartay qaybo ka mid ah Iiraan. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaana, waxaa Israa'il ay garaacday qaybo ka mid ah Isfahan oo ka mid ah Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay in halkaasi laga maqlay qaraxyada iyo sidoo kale jug aada u culus oo markaasi u dhow saldhigga weyn ee ciidamada cirka ee ku yaala gobolka Isfahan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Iyadoo xiisadda gobolka ay sare u kacday kadib markii Iiraan ay weerar argosia ku qaaday Israa'il Sabtidii, kadib weerar horay ay xarunta diblomaasiyadeed ee Suuriya Israa'il ugu qaaday. Telefishinka Maraykanka ee ABC News ayaa sheegaya in Israa'il ay weerar gantaalaha ku qaaday goobo ku yaala Iiraan, iyadoo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Maraykan ah, balse ma jiro wax wara oo ka soo baxay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii Israa'il ay ku qaaday xarumaha Iiraan ee ku aadan weerarkii saaka. Duulimaadyo dhowr ah oo magaalooyinka Iiraan ah ayaa muddo kooban hakad la geliyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in jugta qaraxyo waaweyn iyo duqeymaha laga maqlay goobaha markaasi u dhowdhow halka la duqeeyey. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhex mara Israa'il iyo Iiraan, iyadoo Israa'il ay duqeymaha sii socda ku hayso marinka Gaza oo la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 34,000 oo qof, iyadoo ay sare u sii kacaysa cabsida Bariga Dhexe ee ku aadan dagaallo ka dhaca gobolka ee dhex mari kara Iiraan iyo Israa'il. Israa'il iyo Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday.
In Israel ay saaka weerar geystay khasaaro bartilmaameedyo gudaha Iiraan ay ku qaaday, balse Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay, iyadoo sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Israel ay markaasi doonaysa inay ku weerarto xarumo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay ay soo riday, sidoo kalena ay ka hortagtay weerarkii ay Israel doonaysay inay ku soo qaado xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gobolka Isfahan ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa lagu soo waramayaa in ay markaasi ku wargelisay safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay ku leedahay caalamka inaysan markaasi ka bixin karin faahfaahino iyo markaasi waxyaabo la xiriira weeraradii ay Israel ka geysatay gudaha Iiraan, siday ku soo waramayaan markaasi telefishinada Israel. Dhanka kale, hay-adda IAEA ayaa sheegtay in aanay waxyeelo soo gaarin goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ayaa sheegtay in ay xaqiijin karto inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray goobaha nukliyeerka ee Iiraan kadib weerarkii ay Israel ku qaaday goobo bartilmaameed oo ku yaala Isfahan oo ka mid ah Iiraan. Madaxa IAEA Rafael Grossi ayaa sheegay, "Waxaa sii wadnaa in aynu ku baaqno in la xakameeyo wax walba," wuxuuna sidoo kale ku celceliyey in xarumaha nukliyeerka aysan weligood bartilmaameed u noqon karin labada dhinac, isaga oo ugu baaqay in la dejiyo xiisadda, sidoo kalena laga fogaado in la bartilmaameedsado goobo gaar ah sida xarumaha nukliyeerka ee labada dhinac. Dhanka kale, Maraykanka ayaa iska fogeeyey ku lug lahaanshaha weerarkii Israel ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee gobolka Isfahan ee Iiraan, halkaasi oo Israel ay ku bartilmaameedsatay saldhigyo iyo xarumo kale. Maraykanka wuxuu sheegay inuusan ka qayb qaadan weerarkii ay Israel ka geysatay gudaha Iiraan, sida uu ku soo waramaya telefishinka NBC News, isaga oo sidoo kale ee markaasi ka soo xiganaya saraakiil Maraykan ah. Kadib weerarkii Israel ee Iiraan, diyaaradaha ayaa isku dayaya in ay bedelaan jihada duulimaadyadooda kadib markii markaasi uu dhacay weerarkii Israel ay ku qaaday Iiraan. Duulimaadyadu waxa ay ku dadaalayaan inay si dhaqso leh u bedelaan jihooyinka duulimaad ee Iiraan, iyaga oo u weecinaya garoomo kale ama dib ugu celinaya garoomo diyaaradeed iyo meelihii ay ka yimaadeen, iyaga oo ka jawaabaya hawada ku-meel gaarka ah iyo xiritaanka garoomada ee Iiraan kadib weerarkii la sheegay in magaalada Isfahan ee Iiraan lagu qaaday, sida lagu sheegay xogta dabagalka duulimaadka. Xayiraadaha duulimaadyada ee hawada Iiraan ayaa tan iyo markaasi la qaaday. Horaantii, Iiraan waxay xirtay garoomadeeda diyaaradaha ee Tehraan, Shiraz iyo Isfahan kadib weerarka la sheegay in markaasi lagu qaaday Iiraan. Iiraan ayaa muddo kadib waxay fasaxday duulimaadyadii qaybta galbeed ee hawadeeda dhowr saacadood, sida uu sheegay website-ka dabagalka duulimaadyada ee Flight Radar 24. Waxaa ka mid ah dadka joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Tehraan, waxaa ka mid ah shirkadda duulimaadyada ee Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano Fly Dubai, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Mid ka mid ah duulimaadyadii hore ayaa dib ugu laabtay Dubai, iyada oo sidaasi ku warantay. Diyaaradda ay leedahay Iran Air oo ka duushay Rooma kuna socotay Tehraan ayaa loo weeciyey caasimadda Turkiga ee Ankara, sida uu muujinayo Flight Radar 24. Sidoo kale waxaa jira diyaarado ama duulimaadyo kale oo la sheegay inay ku wajahnaayeen Iiraan, kuwaasi oo xilligan jihadooda beddelaya. Qaarkood ayaa loo weecinayaa garoomo diyaaradeed kale, halka kuwo kale ay dib ugu laabanayaan goobihii ay ka soo kaceen. Mar walba waxaa la filan karaa in Iiraan ay jawaab ka bixiso weerarkii ay Israel ku qaaday magaalada Isfahan ee markaasi Iiraan. Xaalka Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaya, xiisadda Iiraan iyo Israel ayaa kaga sii daraysa, iyadoo labada dhanba mar walba la filan karo dagaal dhex mara. Iiraan horey waxay ugu hanjabtay in ay ka jawaabi doonto weerar walba oo uga yimaada Israel, weliba daqiiqado ama ilbiriqsiyo ay kaga jawaabi doonto.
Xaalka Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaya, iyada oo xilligan si weyn looga cabsi qabo jawaabta ay Iiraan ka bixin karto weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Isfahan ee dalka Iiraan. Maraykanka waa uu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa weerarkaasi, iyadoo Iiraan horey ugu hanjabtay dowlad walba oo qayb ka noqota weerarka ay Israel soo qaadayso in iyana ay la kulmi doonto jawaab la mida midda ay markaasi Israel kala kulmi doonto Iiraan. Warbaahinada dunida ayaa si weyn u hadalhaya weerarkii ay Israel ku qaaday Iiraan iyo jawaabta la filan karo oo Iiraan ay ka bixi karta weerarkaasi, iyadoo sidoo kale Bariga Dhexe cabsidii ugu weyneed ay ka taagan tahay in mar walba weeraradan iyo bartilmaameedyadan ay isku rogi karaan dagaal weyn oo Bariga Dhexe ku baaha, iyadoo weli ay sii soconayaan duqeymaha bahalnimada ah oo uu gumaystuhu ka wada marinka Gaza. Dhimashada marinka Gaza ayaana la sheegay in ku dhowaad 34,000 ay markaasi sii cagcagaynayso. Ugu dambeyn, aynu u duceyno walaalaheenna in Ilaahay dhibta uu ka dulqaado, sidoo kalena ay helaan nabad iyo dowlad markaasi ee buuxda. Aad baad u mahadsantihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay, nagu soo biir, nagala qayb qaado faafinta muuqaalada kala duwan ee aan halkan ku baahino, annagoo halkan kuugu soo gudbin doono warar iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo daqiiqad walba aan halkan ku baahino.